الحمد لله الذي جعل المساجد أحب البلاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم الفصل والتناد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاهد في الله حق الجهاد وبين لنا طريق الخير والرشاد، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الحشر للعباد. في هذا اليوم المبارك، في هذه الحفلة الطيبة العطرة النيرة، في هذه الوجوه المشرقة، في هذا الحشد العظيم، يوم مبارك، يوم الجمعة، يوم عظيم الشأن، يوم تستجاب الدعوات وترفع الدرجات. لقاؤنا في هذا اليوم في افتتاح مسجد دار الإيمان مع مدرسته الرفيقة والمؤسسة التي يقودها شيخنا ووالدنا وشيخ علماء الصومال فضيلة الشيخ أبو بكر الدكتور حسن مالم. ويسرنا في هذا اليوم بأن كان في هذه الحفلة من أكبر مشايخ الصومال، ومن بينهم الشيخ الجليل الوالد الرحيم العالم العلامة مفسر الصومال شيخ محمود وعبد الله عريف، وجميع مشايخ هذا البلد، مع طلبتنا وطلابنا الأعزاء، مع أهل الصحافة الذين هم كالشمع في هذه الحفلة. نقول لكم جميعا بنيابة طلبة فضيلة الشيخ أبو بكر حسن مالم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستفيد من الوقت باختصار الكلمات. Walaalayaal, maantay Ilaah unbaa garan kara farxaddeenna iyo dareenkeenna aynu ku faraxsannahay. Hididiilo iyo humuum muddo 4 sano ku dhowaada aan soo wadnay, annagoo ka soo bilownay taxta sifir, mandiqadan oo ahayd mandiqa geedaha iyo dabayshu ay isku waraystaan, laakiin maanta ah mandiqa ka ifaysa jamaal daati iyo jamaal ruuxi intaba ku ifaysa. Maanta oo ah maalinimo jumco ah, taariikhda islaamkuna ay tahay bisha toddobaad ee Rajab 24-keeda, sannada 1446 hijrada, ku aadan 24-ka bisha Janawari ee koowaad sannadka 2025. Waxaan hore u furi jirnay masaajid, laakiin maanta waa naloo weheliyaa. Waxa aynu furaynaa oo aynu ku sugannahay masjidka Daarul Iimaan. Masjidkan asagoo dhagax iyo shamiito ah ayaa bulshada caalamka oo dhan ay magiciisa iyo maqaamkiisa u gaaray. Maanta marka waa thamaraadkii juhdigaa dheer. Masjidka ayaynu maantay xarig jaraynaa.
U fasaxaynaa cumuuman dadka Soomaaliyeed, khusuusan dadka xaafaddan deggan, inay ka faa'iidaystaan. Ninaa yidhiyaa la yidhi, warsoodka bellow ma aadan haa jirin? Aasuu yidhi, haa, laakiin ma galgala jirin uu yidhi. Masjid keliya ma ahane, waxaa dabaqa sare la socda xalqa cilmiya, dowra rabbaaniya la doonaayo muddo kooban inay ka soo baxaan raggeennii wixii 20 sano ay xer la soo jilib carreeyeen, 5 sano inay ku soo xiiraan. Waana biidni illaahi tacaalaa sida sheekha uu niyeystay. Waxaa kaloo ragga dhinac yaalla in loo diyaariyey khadamaadkoodii, hadday jiif ahayd iyo hadday cuno ahayd iyo hadday cabid ahaydba. Dhinaca gadaale ood soo aragteenna waa madraso ilaa lix boos ka kooban oo loogu talagalay in lagu soo saaro alcaalim alrabbaani almutamayiz aljaamic bayna addaraasa alxadiitha waddaraasa alcatiiqa. Arday yar, odayaashu kuma jiraan inta garka leh, ninkii soo xiiri lahaa iyo ninkii kaleba, arday loogu talagalay in cilmiga inta loo bilaabo loo dhammeeyo, haddana labada cilmi nidaamka oo dambeeya nidaamka horeba uu ku baxo, weliba shahaadada baccalaureus oo jaamacaddana loogu daro. Runtii waa tareen dhinac walba ka raran waay. Intaa ka gadaal, wakhtigaa iga dhacaya, waxaan toos u bilaabanaynaa, walaalayaal, muxaadaraadkii ilaa noo socon doona khudbada. Xoogaha waxaa nala ku eedeeyaa jamaacadeenna inaan idin canaananayey, waa jilacsantihiinaa la yidhi, brotokoolkiina ma fiicna. Marka maanta waxaan rabay inaan adagnaa inaa idin tuso, anaana ku dhiiraday kii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaa, xabadiga ma qaadi kartiin. Maxaa yeelay waxyaalaha idaarada la yidhaha jilaac wax kuma socdaan. In laysu dhega nuglaadana ardayga iyo shiikhiisa ayaa ugu dhow. Shiikhiyaa wuxuu leeyahay, bilow wakhtigaan ahaaya, adinkana salaan iyo sike iyo aan ka dhammaala'na. Awalay caamadu nacaayeen, waxay dhaheen wadaadada waxaa la yidhi wakhtigu wuxuu uga dhumaa salaadana tuji iyo soorta noo bilow aa wakhti uga dhumaaha layidhi. Waa sidaas. Hadda shan wadaad haddii salaad isku xirtaan, naga bixi, naga bixiyaa, salaadda ku tegi. Saxan haddii la keenana, adi bilow, ani waa dhimaa. Oo marka badar lagu dhimanaayo wakhtiga waxaa fiican, caalamka waxaa lagu kala hormaray idaarada wakhtiga. Marka codsi waxaa idin dhex socda culimo loogu talagalay, afafka qalaad brotocola la yidhaha, afka carabigana tandiim, af soomaaligana waxaa la yidhaahdaa habaynta iyo isku aadinta nidaamka u dhaxeeya culimmada hadlaysa iyo qofka dhegaysanaya. Kow, horta waxaan la oggolayn, anoo soo koobaya, kamirooyinka telefishinada iyo idaacadaha uu hoggaanka u yahay Ustaad Axmed Xuseen Dharyoole, kamira aan ahayn idan ma qabto. Qofkii lagu arka isagoo mobayl duubaaya wuxuu jebiyey brotokoolkii uu jebiyey. Waxaa dhici karta telefoonkiisa in laga qaado, dibna uusugu soo noqon. Tan kale, inta loogu talagalay in la joogo lagama soo gudbi karo. Kamiradan waxaa loogu talagalay inaan la soo dhaafin. Masjidka ma yara, dabaq horuu noo leeyahay, barxaduu noo leeyahay, in la ilaaliyo. Tan saddexaad, hadda waxaa ii muuqda in dad ay hadlayaan oon anigu hadlayo. Sideedana Abubakar wuxuu yidhi, seef laba gal ma wada gasho. Qof hadlaaya ma loo baahnaa. Qofkii rab inuu hadlo bannaanka tagaa soo hadlo. Intaa ka gadaal, walaalayaal, wax yar haddaa idin dulmaro jadwalka iyo culimmada aad dhegaysan doontiin, si xoogaa tashwiiq idinkugu noqoto. Waxaa noogu horrayn doonaa sheekheenna ghaniyun cani tacriifka ah, waalidkeenna ah. Annagu haddaan nahay jamaacadda reer Sheekh Abubakar, fii jaybihi aan nahay, Sheekh Maxamuud ow Cabdullah Cariif. Culimmada waxaa ka mida hadli doonta, haddii Ilaahay idmo, Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte, waxaa ka mida Sheekh Cabdulxakiim Cali Xuseen, Sheekh Cabdisaciid Cali Cibaar, Sheekh Cumar Macalin Cabdiyare, Sheekh Cumar Garweyne, culimo saas ah intii naga cudur daarata mooye ayaa nala jooga. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa oo magacooda iyo idankooda aan ku hadlaynaa hoggaanka jamaacada reer Sheekh Daa'uud Culusow, saaxibu sajaadaheenna oo maaragtay waalidkeenna ah, fadiilatu asheekh Alkhaliifa Sheekh Cabdulfataax ayaa nala jooga. Saasoo kale waxaa noo jooga jamaacada abkowgoodii Macalin Xasan Jirow, wabnuhu macduufun calayhi Sheekh Yuusuf Jirow, Sheekh Daa'uud Macalin Joqof. Akaabirtaas culimo waaweyn ayaa nala jooga insha Allahu tacaala. Waxa waaye haddii Ilaahay idmo ma nihin dad maaragtay haddaan wakhtigu noo diidin waa laga dhergi doonaa culimada. Marka hadda waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Annaga waxaa dabeecad noo ah masjid haddii la furo, Qur'aanka waxaa fura mixraabka ninka la wareegi doona oo masjidka imaamka noqon doona. Iskamana imaane, waxa waaye imtixaan adag ayuu soo maray oo dhan kasta ah ayuu soo maray. Marka waxaan u yeedhi al-akh alimaam alqaari alustaad Maxamed Faarax Dadu Almuritani. Kan waa Soomaaligii dadugii weynaa ma aha, waa biijtimaaci alismi waaye. Marka waa tafaa'ul. Sheekh Dadu, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. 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 أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله.
كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. أجعلتم سقاة الحاج وعمرة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.